Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay soo saareen gaadhi yar oo iskii isku wada oo lagu rakibay gantaallo loogu talagalay in dhulka ay soo dhigaan diyaaradahan duuliyuhu wadin. Gantaalka ku rakiban gaadhiga yar ayaa waxaa la yidhaahdaa AGM 140 Hellfire, waxaana laba ka mid a gawaadhidani la geeyey dalka Ukraine, iyadoo lagu tijaabinayo inay soo ridaan diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Ruushku uu ku duqeeyo dalkaasi. Gaadhiga yar ee robadka ayaa waxaa la soo saari doonaa bisha May ee sanadkani ilaa 50 xabadood, iyadoo loo qaybin doono ciidamada Maraykanka, gaar ahaana kuwa ku sugan dalalka shisheeye ee wajahaya xaaladaha amni. Bisha Disembar ayaa iyana la soo saari doonaa tiro kale, sida ay sheegtay shirkadda Marine Corps Systems. Maraykanku waxa uu awoodda saarayaa gaadiidka casriga ah ee ku shaqaynaya laysarada ee iskood isku wada, iyadoo hadda dagaalku uu wareegay dhanka tiknolojiyadda oo la isu adeegsanayo diyaaradahan duuliyuhu wadin, kuwaasoo si fudud u duqayn karaya maraakiib lagu sameeyey balaayiin doolar, islamarkaasina burburin karaya diyaarado dagaal oo dhulka fadhiya oo lagu soo iibsaday xaddi lacageed oo aada u badan. Gaadiidkani iskood isku wadee lagu rakibay gantaalaha soo ridaya diyaaradahan duuliyuhu wadin ayaa ilaa hadda aan la sheegin in la gelin doono suuqa iibka oo waddamada kale Maraykanku uu ka iibin doono, gaar ahaana kuwa ay yihiin xulufada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.